Xaawo Isaaq Boore oo ah hooyada dhashay Maxamed Aadan oo ay indhatirtay jadeeco ayaa loo sameeyey shaqo abuur, iyadoo loo furay miis loo saaray badeeco kala duwan oo ay ku bilaabanayso ganacsi ay ku maaraynayso nolosha qoyskeeda oo uu ku jiro Maxamed Aadan. Waxaa shaqo abuurkan u sameeyey Xaawo dhallinyaro iskood isku xilqaamay, kuwaasoo daba socda waddadii ay furtay Marwo Luul Isaaq oo ahayd hooyadii markii ugu horraysay ka jawaabtay codsigii ay u jeedisay hooyo Xaawo in lagu garab istaago mustaqbalka wiilkeeda jadeecadu ay indhatirtay. Luul Isaaqoo ololahan lagu kaabayo qoyska Maxamed Aadan horkacaysay ayaa ku xil wareejisay miiska hooyo Xaawo, kadibna hadallo dardaaran ah uga jeedisay meesha loo dhigay miiska ganacsiguna ay ku bilaabayso.
Jee dugsiga hadhigada miis geekinka koy biigna ani dhiibidahay wal oo meel eraayis oo miiskan kusayne miiskan jara ani dhiibahay qarashka dugsiga baradow. Insha Allah dadkii walaankaas ku aruuriyo contribution kan lahayna Ilaahay meel eraayis yoona khayr ku waafajiye, Ilaahay meel yoho ku biyan wal khayr qaba hangeli, meel eraayis unuun Ilaahay ni anfaca walaan geewna dal maraa sababtiyo leh ma hadnage walaalkay haddii usu clipka hakin qobana magaaladan deerna anina waxay deera fadna anin dadkal ma deersii fadni contribution kan walaan laha aruurin ma deera fadna geeka shalay meel roogdi geeka shalay casar sadahay madunkiin kuwani geeka.
Intaasi kadib Xaawo Isaaq Boore iyaduna kadib hadashay ayaa ugu mahadcelisay bulshadii isxilqaantay ee u samaysay shaqo abuurka.
Walaalayaal garabkee qabateen, Ilaahay siin hasiin kaalmay noqon, Ilaahay leey fadaan, Ilaahay walaneen bilaawati kunogay oo moolay walan qabsadaan lan wino wala qabadaan lahayn aabba lahayn iyo geeka kaalmayteen dugsi jeetan wal barashadiis walaajay qabataan, Ilaahay siin kaalmay, Ilaahay naxariistiis, Ilaahay leey wal saxale ma an.
Goobta shaqo abuurka loogu sameeyey islaantan waxay ahayd meel ay ku badan yihiin dad barakacyaal ah oo ugu yaraan 80 kaam ay ku yaalaan, waxaana laga filayaa in tani ay u noqoto hor u socod ay ku bilaabayso ganacsi ay ku horumarinayso nolosha qoyskeeda. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.